Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka oogay salaada Ciidul Adxada, iyagoo ku tukaday garoonka kubadda cagta Burco, garoomada kala duwan iyo weliba masaajidada magaalada. Dadweynihii ku tukaday garoonka kubadda cagta Burco ayaa waxaa kala soo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo weliba culimada gobolka Togdheer, iyagoo bulshada ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo wanaagga.
Waa maalin kale oo boqoran, waa ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaantiin. Waa fursad cajiiba in Ilaahay inagu galladay mar labaad inteennan inaynu noolaanno. Ilaahay baa marka labaad iyo mar saddexaadba mahadle inagu simay inaynu maanta soo gaadhno farxaddan, innagoo caafimaad ku soo gaadhnay, soo soonnay, fursadaha qaaliga Ilaahay nolosha bixiyo inagu sugay, marka labaadna muslim inaga dhigay. Marka labaad, walaalayaal, waxaa Ilaahay mar afraad ugu mahadnaqaynaa inuu ammaan innagoo nabad qabna aynu halkaa ku ciidayno, innagoo waxba ka cabsanaynin, oo carruur iyo waalid iyo hooyo iyo aabbaba wada tukanayna. Waxaa mahadle mar labaad ciidamada ammaanka sugaya iyo intii soo qabanqaabisay ee isku hawsha, iyadoo oon cid dawladoo gacan badan kaga geysataa jirin.
Aan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer, ummadda islaamka meel kastay joogto iyo Jamhuuriyadda Somalilanba, waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda ku gaadha bashbash, barwaaqo iyo horumar iyo diin jacayl. Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa intii xanuunsanaysa in xanuunka Allah ka dulqaado, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta mataqaanaa dad ka xidhan yahay ama dhib kale haysana Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa abaaraynu soo marray, abaaraha iyo xanuunnada aynu soo marray in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inoogu beddelo. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan halkan idinku soo gudbinaya dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer ku nool salaan uu madaxweynaha qaranka iyo madaxda qaranku ay yidhaahdeen naga gaadhsi ciidda awgeed ummadda ku nool gobolka Togdheer, salaantaas oo leeyahay ciiddan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ayaan halkan idinka soo gudbinaya marka koowaad. Marka labaad, waxa aan halkan ka soo jeedinayaa in aynu nabadgelyadeenna, iyadoo ay aad iyo aad u wanaagsan tahay, haddana aynu ilaashanno. Waxaynu maanta halkaa ku fadhinaa, waxaynu isugu imanaynaa, waxaynu salaaddaa ku tukanaynaa, waxaynu khayrkaa ku samaynaynaa waxa weeyaan waa nabadgelyo. Hay'addaa mataqaana xumaan reebidda iyo wanaag farista waxaynagu waajiba inaynu la shaqayno, waxaynagu waajiba ubadkeenna meelahay tegayaan inaynu ka war hayno. Waxaynu ku jiraa ayaamihii khayrka, ayaamaha khayrka inaynu dembi u beddelno maaha, inaynu mataqaana carruurteennu ay bad ku daadato oo halkaa intay basas ka fuusho ay yidhahdeen Berbereyna geeya, iyadoo wakhti kulu lagu jiro Berbere kulushahay.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.